Celiyo maayarka caasimadda oo noo suurtageliyey oon annagu ka codsannay inuu noo ballamiyo waxgaradka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka caasimadda. Runtii waa u mahad celinaynaa meeyarka, waana ku mahadsan yahay. Ujeeddada aan u codsanno kulankaana dabcan waxaa sharaxay mas-uuliyiintii xisbiga oo ahaa inaan u baahannahay taageeradiinna, ka mid noqoshada xisbiga, u codaynta, u ololeynta xisbiga. Waa ka mahad celinaa mar labaad aqbalaadda aad naga aqbasheen. Dabcan xisbinimadu waa nagu cusubta. Waxaan ka guuraynaa marxalad aan 30 sano kusoo dhaqmaynay iyo ka badan. Waxaan u guuraynaa marxalad cusub oo aanan aad u aqoon, oon rabno inaan baranno, oo caqabado iyo qaladaadna yeelan karta, laakiin muddo kadib waa la qabsan doonnaa, waana baran doonnaa. Marka aanu dul qaadanno waddadan cusub ee aan rabno hadda inaan qaadno, wixii ka soo laabtana aan isugu soo wada laabanno, aana saxno. Marka yaan laga baqin waddadan cusub. Dalku wuxuu ka guuraa siyaasad shakhsiyaad aan cidna matelin, cidna isa dooran, oo ayagu afduubtay taladii iyo masiirkii ummadda. Madaxweynaha dalka waxaan ku ammaanaynaa inuu asagu gartay in dadka ama shacabka Soomaaliya loo celiyo awoodda. Doorasho iyo xisbinimo macnaheedu waxaa waaye in muwaadinka loo celiyo awoodda, asaguna uu go'aansado cidda uu rabo inuu ku aamino inuu hogaamiyo kana shaqeeyo danaha dalka iyo dadka. Marka waan ku ammaanaynaa madaxweynaha dalka, asagaa gartay. Marka waddadan uu noo gartay oo aan uga baxayno qabyaaladda iyo qabiilka iyo colaadaha, inaan annaguna aan ka miro dhalinno, ka shaqayno inay guulaysatana waa waajib saaran. Faa'iidada ay leedahay dowladnimadu waxay ka muuqataa caasimadda Dhuusamareeb. Horumarka maanta ka jira oo waddooyinka, eerboorada iyo dhismayaasha xarumaha dowladda waxaa keenay waa nabadda iyo dowladnimada. Marka waa ku qasbannahay, waan u baahannahay inaan dowladnimada aan adkayno, nabaddan aan adkayno, si meesha maanta aan joogno aan uga sii fiicnaano, uga sii hormarno. Taas waa waajib noo saaran waay. So waxaan ku talin lahaa reer Dhuusamareeb iyo reer Galmudug guud ahaantoodba, nabadda aan xoojin, aan ka gudubno colaadaha sokeeye ee nala haray 30-ka sane ka badan, aan ka gudubno. Maanta waxaan tagnay Balanballe, weligii ma tegin, waa maqli jira, laakiin waxaan ku tagay xisbinimo. Waxaan la soo kulmay dad Soomaaliyeed oo aad u fiican oo u diyaarsan inay doorasho iyo xisbiga iyo xisbinimada inay aqbalaan. Marka xisbinimada faa'iida leedahay waaye inaan anoo agaasimaho ka yimiday South West ka yimiday, anoo ka yimiday Ceelbuur iyo Galmudug iyo dad kaloo ka yimid waqooyiga Soomaaliya oo nala socda hadda maanta ayaguna joogay Cabudwaaq iyo Xeraale, waxa isu kaaya keena waa xisbinimada. Laakiin haddayna qabiilka ahaan lahayn isuma imaaneen. Marka xisbinimadu waxay noo leedahay faa'iidooyin fara badan ee aan wada taageerno, aan wada barano, aan ka wada shaqayno. Dabcan ajiibkii aqbalaaddii aad naga aqbasheen xisbiga inaad soo dhoweysaan, qayb ka noqotaan, waxaan rabnaa in lagu daro ficil oo aad bannaanka u soo baxdaan, xisbiga loo codeeyo. Annaguna waxaan qaban doonaa kulamo kan ka waaweyn haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ka shaqayn doonaa inaan keeno dad aqoon u leh xisbinimada oo dadka bara xisbinimadu waxay tahay, xisbigu suu u shaqeeyo, noocyada kala duwan xisbiyada adduunyada ka jira, keenu midka uu yahay, inaan barno dadkaan ka shaqayn doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Magaaladana waa joogi doonaa ilaa doorashooyinka iyo wixii ka dambeeyaba haddii Ilahay yidhaahdo. Marka waxaan rabnaa reer Dhuusamareeb in dhammaantood ay xisbiga JSP taageeraan, u codeeyaan, garab istaagaan. Waxaa jira su'aalo dhowr aheed oo nala weydiiyey oo Suldaan Diiri aan umaleynaya inuu haddana qaldanayn, oo saddex ahaa, oo dumarka. Runtii dumarku waxay qayb wax ka qaateen markii uu systemkeeni burburay, badbaadada dalka qaybta u weyn ayagaa iska lahaa, ayagaa u dhawar adeegay, ayagaan lahaa. Xisbiga ururka JSP wuxuu ka shaqeeyey in loo hiiliyo haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuweena Galmudug. Waxaan leenahay doorasho hoosaad oo lagu tartamayo golaha deegaanka ee degmooyinka iyo golaha wakiilada. Doorasho hoosaadkaas wuxuu dhigaa dumarku waxay leeyihiin 30% ayaga u gooniya u xiran oo keligood ay ku tartamayaan, iyo Midda kale oo la yidhaahdo open listiga, oo ah ragga iyo dumarkuba inay kuwa tartami karaan. Marka waxaan siinay laba fursadood oo midna ayaga gooni keligood ay ku tartamaan oo 30% ah, iyo mid ay la tartamayaan ragga. Marka taas waxay ku xiran tahay marka dadaalka gabdhuhu ay sameeyaan ayay ku xiran tahay. Lakin anagu fursaddii waa keennay, waana hirgelinaynaa haddii Ilaahay qadaro. Waana soo hirgelinay, muxuu ahaa, caasimadda waa ka soo hirgelinay, South Western sidoo kale, Galmudugna saasoo kale. Waxaan rajayn doonaa golaha wakiilada inay ku bataan, golaha deegaankana inay ku bataan aan rajaynaa haddii Ilaahay qadaro. Su-aashii kale waxay ahayd odayaasha. Runtii odayaasha, musharaxa madaxweyne Liibaan wuxuu ka leeyahay aragti iyo xisbigu ay ka leeyihiin odayaasha. Waa ogtihiin Galmudug waxaa ku badan colaadaha. Mudnaanta koowaad ee hoggaanka Galmudug ee soo socda waxaa ugu horeeya in laga shaqeeyo amniga. Amnigaasna odayaasha u ah base haddii Ilaahay qadaro, iyo horumarka iyo isku haynta Galmudug. Odayaashu waxay u noqon doonaan aas-aaska dhabta ah ay ku tiirsanaan doonto Ilahay yidhaahdo. Marka odayaashu waxay noo leeyihiin mudnaan gooniya, waana sii doonaa mudnaantaas iyo ka badan haddii Ilahay yidhaahdo. Marka dabcan haddaayey
Qodobkii labadan dhalay labadan reer nabad hay ka dhismaan.
ha Labada ha
Gabdhaha in loo roonaa iyo odayaashii in la dhexgeliyo, reer nabad hay ka imaan karaan.
Si fiican.
Qodobkii labadan dhalay ha dhaafin oo ahaa salaax iyo shukaansi, dadka wax ma uga raadinaysaa mise waa buuranaysaa?
Maya, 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 annaga qorshaheena kuma jiro dadka in la muquuni. Waxaana maqaati u ah sidii loo dhaqay arrintii Galmudug, taasaan caddayn u ah. Marka xagga nagama jirta, waxay naga jirtaa walaalnimo iyo isu dhimrin iyo isu dulqaad iyo isu tanaasul haddii Ilaah yidhaahdo. Tan gabdhaha haddaan ku celiyo, systemkii hore ama baarlamaanadii xulayay ama soo qorayay odayaashay haayeen, ayaguna markaas uma helin gabdhaha. Laakiin annaga JSP haddaan nahay waa gabdhaha xaqooda banaanka dhignay, welibana waxaan ugu darnay dheeri aan ugu darnay haddii la yidhahdo. Su-aal kaloo saddexaad aa jirta amayna. Marka qaraab waa mahadsantihiin. Waxaa noo taalla, adeer wuxuu ka dhawaajiyey hadaaye oo ka hadlay meel dhexe, meel dhexe, meel dhexe. Horta wax markay cusub yihiin perfection ma dhici karto, 100% lama fili karo. Meelo yaryar waa isku daya, dadaa wax kastoo la sameeya qolaa uun si u rabta, laakiin marka ma raalli kama nihin, mana rabno, mana ogolin in meel dhexe wax lagu qabto. Haddii wax qaldameenna dabcan sixitaankeedii iyo dadnimadeedina waa leena. Mana rabno in wixii bilowga ahaa laftigan ay gaal nooga laabtaan. Waxaan rabnaa inaan wax kastoo yimaada, haddii howl la qabto caqabada waa jiraya, laakiin caqabadahaas midaan anagu rabno ama raalli ku naha maaha. Waa la saxaa, waana u gudbinaynaa, waana gaarsiinay meesha ay leedahay, laakiin hala dulqaato. Waxa waa nagu cusub yihiin, dadaa waxaas cusub ay mararka qaarkood aysan ka arkayn masaalixdooda. Marka yaanan noqon emotional, yaanan kadidin. Haddii wax yar la arko ha laisu dhimriyo, waa wada hadli karnaa, waa isu taasuli karnaa, waa isqanci karnaa. Marka meeshaas laga qayliyana insha Allah waa saxmee, waan laga gudba. Marka qaraabo waa mar labaad waa mahadsantihiin. Annaga magaaladaas aan usoo galnay waaye, waa joogi doonaa, waa wada joogi doonaa. Waxaan noqon doonaa reer muxuu ahaa Dhuusmareeb haddii Ilaahay yidhaahna. Waxaan rajaynaynaa dhulkii aan anugu ka soo jeeday, Ceelbuur iyo Galhareer iyo dhulkaasna in la xoreey doono, nabad noo noqdaan oo dhulku noo weynaado. Marka insha Allahu waxaan rajaynaynaa maalinta doorashada haddii Ilaahayna gaarsiiyo in loo hiiliyo dhallinyarada aqoonta leh ee reer Galmudug inay noqdaan 27 xubnooda golaha caasimadda ay leedahay muxuu ahaa Dhuusmareeb, in si mugla loo codeeyo si loo helo in dadka tayada leh ay wada noqdaan 27-ka xubnood ee golaha deegaanku. Haddii laakiin aanan doorashada la aadin, la codeynin, wax yar soo baxaan, hadda dadkii tayada lahaana iyo dadkii badnaayoo la rabay inay ka dhex muuqdaan matalaadda caasimaddan fursad heli maayaan. Marka waxaan rabnaa waayeel iyo dhalinyaro iyo haween, cid kastaba maalinta la codeynayo safka la aada in la isxilqaamo oo la codeeyo si JSP na u guulaysato, dadka reer Dhuusamareebna u guuleystaan, inaan ka wada shaqeyno doorashadaas, aan u wada istaagno. Qaran waa mahadsantihiin. Kulankan waa bilow. Insha Allah kulmo ka waaweyn oon goobo fagaara isugu imaan doona, annaga ka shaqayn doona, waan idinku casumi doonaa. Adinkuna nagala shaqeeya inaad xisbiga bannaanka kusoo istaagtaan, dadka nala wacyigelisaan, nala dadaashaan. Waa mahadsantihiin JSB.